Arooryo suuban dhammaan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2024. Qodobada barnaamijka aan idinku haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, siiba magaalada Nairobi. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku mari doontaan shirweynaha ganacsiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Saakiyo Dunida waxaa kaloo aan idinku hayaa daadad kusoo rogmaday deegaanka Balle Busle ee gobolka Mudug. Waraysi ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo burburiyey qaybo ka mid ah suuqa Argentina ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlaya xakameynta hubkana Muqdisho ayuu ka furmay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo door ayaad Saakii Dunida ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiya waanigu Lakimaan, waxaan joogaa Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, siiba ganacsatada Soomaaliyeed. Halkaasi ayuu hadal u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in maalgashi ay ku sameeyaan dhulkooda.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxaa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga iyo dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, inooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay, iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa, luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa, wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laisla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha ahi uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Middaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc.
Ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo si loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi karaa in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi karaa arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqeyneynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay lacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community, inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay qof dad cidda ka faaideysanayso ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinayna inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog le noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay kamid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay kamid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad lamid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo.
Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqaysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye in lasii garab taagnaadaan u baahannahay haddii Ilaha yidhahdo.
Daadad ayaa kusoo rogmaday deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug, iyadoo dadaalo gurmadna ay socdaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Sheekh Cabdulaahi Khalaf ayaa Daljir uga warramay arrimahaasi. Cabdifataax Cumar Geedi ayuu u warramay.
Iyadoo oo deegaanada Puntland toddobaadkii ugu dambeeyey roobab lixaadle ay ka da'een, ayaa meelaha qaar waxaa la tilmaamayaa in daadad waaweyn ay kusoo rogmadeen. Deegaanka Balabusle oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid a meelaha biyaha xooggan ay kusoo rogmadeen. Haddaba waxaa haatan khadka si toos ugu jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mursal Cabdalla Khalaf. Mursal, hadda xaggee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay deegaanka Balibusle.
Waa tahay, bal waxaad nooga warantaa halkaas. Sidaan ka warhayno daadad baa kusoo rogmaday ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey da'yay. Bal arrinkaasi faahfaahin naga sii.
Deegaanka Balibusle aan ku sugnahay, waana mahadsantihiin Daljir waraysiga ayaa ila yeelateen, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Waxaan joogaa deegaanka Balibusle. Saa og tihiin, deegaanka Balibusle waa degmada Jariiban deegaan kamid a oo kamid a deegaamadeeda waaweyn gobolka Mudug. Deegaankaas Balibusle daad kusoo rogmada weligeed ma dhicin. Habeenkii Jumcadii ina dhaaftay roob da-ay oo ka da-ay degmada oo arrada si ballaaran uga da-ay yaa daad wuxuu kasoo rogay dhulka taagga oo hawdka oo dhinaca Buurtinle ka jira Balibusle. Habeenkii dambe labadii saac baa biyahaasi soo gaareen Balibusle, iyagoo ilaa iyo hadda meesha ay soo mareen iyo karkaarada ay soo jabsadeen cidina aysan garanayn, awal hore looga baran. Biyahaas 2 saac oo habeennimo bay magaalada qabsadeen, iyadoo dadkii degmada magaalada uu magaaladiisa ku jiro. Biyahaas dad kuma dhiman, laakiin khasaaro hantiyadeed baa ka dhacday. Guri kastana waxay tageen, gurigii ugu yaraa waxay tageen mitir, kuwana 2 mitir bay gaareen. Waxaa ka barakacay oo habeenkaas laga saaray, gurmad loo sameeyey oo deegaanka Balibusle gudihiisa looga sameeyey, 500 oo qoys baa laga saaray oo aan dadkii maaha wax kale ka qaadan meeshaas. Ilaa iyo hadda ma sidii guryahooda banaanka uga joogo, hal reeri gurigiisa dib ugu noqon.
Waa gartay. Marka daadkan waxaad tilmaantay inaysan horey loo aqoonin, maxaa hadda sababay?
Waxaa sababay, sida annagu aanu isleenahay, cimiladu way isbedeshay. Cimilada hawada iyo cimilada dhulka labadaba way isbedeleen. Abaaro waaweyn oo xaalufyo sameeyey baa ka dhacay deegaamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Puntland oo hadda ka hor aan soo marnay. Dhulkii togoga daadka kusoo rogmada uu mari jiray iyo dhulkii taagga ahaabaa isbedelay. Isbedel ka yimid cimiladaas abaarihii lasoo maray baa kalifay biyuhu dhulka ay mari jireen inay ka leexdaan oo ay soo maraan dhul aan looga baran.
Waxaad ii sheegtay, guddoomiye, inaan wax khasaare nafeed ah aysan dhicinin oo intii roobabkaasi ay da'ayeen aysan dabcan amaba ay daadad soo rogmadeen aan dad wax gaarin. Maxaad nooga warrami kartaa hantida maaliyadeed iyo guryaha waxyeeladooda?
Hantida maaliyadeed waxaan idinka warrami karaa, hadda anigu Balibusle ku sugnahay, laba habeenna waa ku sugnaa, ilaa heer degmo iyo heer gobolla way isugu nimid, haddana waan joognaa. Waxaa meeshaas ka dhacday arrin aan la soo koobi karin oo ilaa iyo hadda aruurinteeda khasaarada aan wadno, interview badanna waa ka samaynay, ilaa heer gobolla waa u joognaa. Khasaare nafeed oo dad ma dhicin oo gurmad ay heleen oo ka heleen gudahooda baa lagu badbaadiyey dadkaas, naftiisa lagu badbaadiyey. Laakiin waxaan soo tira koobnay 500, hadda maantay oo aan kula hadlayo 480 reer oo magaalada banaanka ka joogay baanu sababa jira awgood waxaanu diyaarinay annagoo ilaa heer gobol ah inaanu dib ugu celinno magaalada, annagoo ka baqayna in roobab kale u yimaadaan halkaas, dadkaas banaanka dhoobani aana ugu hayn hoy. Ayaa waxaan diyaarinay 580 reer oo kale oo magaalada degan baan dul saarnay oo ugu talagalay in la noolaadaan inta xal loo helayo deegaankoodii.
Waa tahay.
Maxaa tallaabooyin ah oo dadkaasi gargaarkooda la xiriiray ilaa hadda aad qaadeen, maadaama aad tilmaantay degme ahaan ka sokow in maamulkii gobolkana mas-uuliyiin kala joogto?
Waxaan tilaabo qaadnay, saa og tihiin, waddankeena Puntland ama Soomaaliya waxaa lagu tiirsan yahay oo degmooyinka iyo gobollada iyo meel kasta ku tiirsan yihiin dadka donorska dhaqaalaha ay bixiyaan. Wixii innaga dhexdeenna ahna waxay u baahanayaan waqti inay qaataan. Waxaan soo gaarsiinay maantay oo isku tashi kusoo gaarsiinay 300 oo item oo ku aadan yacni bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid ayaanu dadkaas markaanu kala dejinay dhulkaa u qaybinay oo qayb walbaa guriga ay ku noolayd wixii aan u garanay aan ugu geynay, qofkii laba haaf helay iyo qofkii haaf helay iyo qofkii caagad saliida helay. Sidaasaanu annagu hadda gaarsiinay maantay. Waxaanu gaarsiinay raashinka intaa la eg waa 100 haaf oo bur ah, 100 bariis ah, 100 sonkor ah iyo 100 caagadood saliid ah iyo 100 xabo oo timir ah. Intaas baanu maanta gaarsiinay oo hadda aanu waxaanu ku niri inta xal la helayo ha lagu sii aanu ay kusii noolaadeen.
Waatay, marka isku tashi baa ku samayseen oo dabcan adinkaa dhaqaalaha iska aruuriyey raashinkaas.
Waxaan ku isku tashi baa lagu sameeyey, waxaana u istaagay arrintaas gobolkaa u istaagay arrintaas, gobolka Gaalkacyo baa u istaagay, ganacsatada, maamulka gobolka ayaa u istaagay. Ilaahay mahadaha ka gaadho, ilaa heer degmana way isugu tagnay. Haddana meeshii baan ku sugannahay oo waxaanu aad iyo aad shaki uga qabnaa dadkaas suuliyaashii guryahaas ku yaalla intaa tiro la-eg, waxna waa burbureen oo waa dumeen, waxna biyihii bay fataheen oo banaanka qaadsiiyeen. Marka halkaas inay xaalad caafimaad ka timaado shaki baan ka qabnaa. Hay-adaha donorskana heer gobol baa loola hadlay, waraaqaha loo qaybshay. Cid noo timid wax naga soo gaarana weli ma jigaan. Dowladda Puntland iyo heer gobol intaba waa sugaynaa wixii aanu dadka ay ku caawin lahaayeen, dib u dhiskii guryaha, hagaajinta suuliyaasha iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo dadkaas khasaarada gaadhay quudinteeda. Waa garan kadhaa 500 oo reer oo qoys ka mida uusan gurigiisii joodari ka qaadan, mara goog lagu gogladana ka qaadan, lagu goglado banaanka, waxaana ka qaadan 3 saac habeenimo uu ka baxay.
Waata guddoomiye, laakiin in guryuhu dabcan biyo soo galeen sida ii sheegtay waa jirtaa. Miyaa guryihii dubeen ilaa hadda?
Guryihii waxna waa shaki baa laga qabaa, adigu suuliyaashii wax badan baa dumay, laakiin guryo waaweyn oo dumay ma jiraan, laakiin shaki weyn baa laga qabaa. Waxaanu kaloo dabcan qabanay annagu oo isku dano iska heer tashi oo heer gobol iyo heer degmaba ah, fatahaadaas meeshay ka timid oo ay soo furatay waxaanu gelinay cagaf ilaa shalay iyo maanta cagaftaasaa ku jidhay. Waxaan isku daynay bal in haddii roobab kale soo noqdaan si fatahaaddu u yaraato biyahaas dee meesha awal ay mari jireen in loo leexiyo. Arrintaasna waa ku jirtaano gacantaan ku haynaa hadda cagaf iyo waxaa ku jirta iyo gacantaasaa ku jirta oo waa wadnaa arrintaasna si aan u badbaadino oo aan fatahaadaasi mar dambe usoo noqon, hadday soo noqotona ay sidii hore ka yaraato.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay guddoomiye in ilaa dhowr boqol oo qof ay ka barabaxeen Balli Busle. Tirakoob rasmiga ma samayseen ilaa hadda dad ka barabaxay intay leegyihiin?
Hadda la wada cagafyo. Khasaaraha tirakoobkasi wuu noo socdaa, weli nooma dhamaystira, sababtoo waad garan kartaa intaasoo guriga guri guri loo gelayahay oo dad baan u qaybinay tiim ah oo heer gobol iyo heer degmada ah. Waxaanu ku talagalnay inaanu gurigii dumay iyo guri walba khasaaradii ku timid inta ay la eg tahay aan soo aruurino. Marka waxa aanu ka bixi wayno aada noogu adkaada waxay noqdeen 500 oo qoys hoygii ay ku seexanayeen oo iyagu ku seexanayeen ama wax ku cunayeen. Waxay noqotay wax aada u adag oo aan la aruurin karin bay noqotay, aada u tiro badan oo nolosha bini aadamku ka kooban tahay.
Dhowrka boqol oo qoys oo aad tilmaantay inay Balli Busle ka barabaxeen daadadka dartood, tiro aan ahayn miyaa jirto oo barabaxday oo aan weli gacantiinu gaarin?
Dadku laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybina waa qayb inta guryaheeda biyo galeen, biyihii galay ay sahlanaayeen oo ama ay ku nool yihiin ama dayra ku noolaadeen ama gudaha ku noolaadeen oo aan guryahooda khasaara ku dhicin. Laakiin guryaha laga barabaxay oo banaanka hadda laga joogo tirakoobkoodii baa wuxuu noqday 500, 500 ilaa ugu dambayntii alaasiga ugu dambeeya 100, 480 iyo 500 oo guri oo 20 waxaa ku jira macnaha aan khasaarada soo gaartay aysan kuwaa la ekayn, laakiin guryaha dadkii deganaa uusan waxba kala bixin oo sidii ay loogu noolaa hadda ah oo aan loo gelin oo hadda biyihii fadhiyaan baa waxay yihiin 500, waxay yihiin 480 guri.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Balibusle dabcan deegaano magaalooyin ah baa ku dhow, ma iyada unbay ku kooban yihiin daadkaasi mise deegaano kale u dhow oo sidaasi daadadku usoo galeen baa jira?
Maya, Balibus ugu kooban yahay. Deegaamo kale oo hadda daadgalay oo degmada Jariiban ama gobolka Mudug ah xogtood nama soo gaarin weli, laakiin deegaankan baaba lala yaaban yahay. Gobolka Mudug oo dhan iyo Puntland oo dhan baaba la yaaban, sababtoo deegaan dhisnaa hal qarni oo intaa uu joogay aan weli daad soo gelin, fog ku yaalla oo muuqdana uusan jirin. Sababta keentay haddii aan raadinay oo aada u dabagalay, waxay noqotay cimilo isbedeshay oo togo ka soo dhici jiray hawdka fog ayaa waxay ka leexdeen deegaamadii ay mari jireen, iyadoo ay xidhay ciid iyo bacaad xidhay oo xaalufkii ka dhashay abaarihii uu keenay isbeddelka cimilada dhulka.
Kaas waxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdalla Khalaf, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan Balibusle. Waa mahadsanta, guddoomiye.
Adaa mudan.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka qabsoomi doona shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasi oo ay iska kaashanayaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Agaasimaha waaxda jaaliyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ka warbixiyey shirkaasi qabsoomi doona.
Waxaan ahay anigu, magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Guure Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda jaaliyadaha qurba joogta, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan waxaan idinku yeernay oo idinku wargelinaynaa maanta inuu dhici doono shirweyne qaranka uu leeyahay oo la yidhaahdo Somalia Diaspora Investment, oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu marka ay tahay 11-ka bishan May aan hadda ku jirno, waa Sabtida soo socota. Ujeedada shirkan waxaa weeye loo qabtay oo ay ka fakertay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga oo uu hogaaminayo Danjire Axmed Macalin Fiqi, in ay dadka Soomaaliyeed ee diasparaha maalgashaday dalka ay dowladdu dhiirigeliso oo ay uga mahadceliso sidii ay dalkooda u maalgashadeen, wixii lala qaban karo ayaga lagu kordhin karana lagu kordhiyo, loona mahadnaqo maalgashiga ay dalka ku sameeyeen. Waxaa kale oo uu daaran yahay shirkan in dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa joogta ay ku soo dhiiradaan dalkooda inay maalgashadaan, waayo dalkaagu adaa iskale, waa lama huraan, waa dalkiinii, waa dadkiinii, inaad dalkiinii kusoo noqotaan ood maalgashataan. Runtii waxay ka digaysaa istaraatiijiyadda guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo waaxda jaaliyadaha waxaa ah in ay dadka Soomaaliyeed ee diasparaha maalgashadaan dalkooda oo aanay dalal shisheeye maalgashanin. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay waxay maalgashanayeen dalal shisheeye duruufo jira awgood, dhan kastaba ha ahaatee. Maanta dalka Soomaaliyeed waa idiin diyaar, dowladdiinni waa idiin diyaar, qarankiinni waa idiin diyaar. Waxaan idin leenahay dalkiina inaad maalgashataan oo qurbajoogta Soomaaliyeed dhammaan dunida meel kastoo ay ka joogaan ay maalgashadaan dalkooda, kuwa dalka jooga oo maalgashadayna loo mahadceliyo laguna dhiirigeliyo sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooda ayuu daaran yahay shirka annaga jaraa-id. Aada iyo aad baad u salaamantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada dalkiina iyo dadkii.
Iminkana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey qeybo ka mid a suuqa Argentiin, iyadoo qaar ka mid a ganacsada ay cabasho ka muujiyeen arrintaasi. Wariyaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Waabir ayaa sii ambaqaadaya.
Haddana qarnimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha?
Xashi Maxmedna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Halkan aan ka soo waramayo waa suuqa Argentina ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta howlgal burburina ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadani waxaa horkacayay taliyaha qaybta bari Daa'uud Caraale, kuwaasoo burburiyey qaybo ka mid ah suuqa Argentina ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Intay burburinta socotay suuqa waxaa ku sugnaa ganacsatadii halkan ku ganacsanayay, kuwaasoo sheegay in maanta aysan u suurtogelin inay ganacsadaan, islamarkaana ay ka xun yihiin iyagoo ganacsigooda ku jira in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgal ay ka sameeyaan suuqooda, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin.
Aan ka guranno alaabaheenii oo miisaskayni iyo maxaa la dhahay lamiiriyaasheena aan iskaga aadin adduunyada Ilaahay xooga naga Dowladda waa la jajabisay. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Soomaaliyeed shacabku wax u qabtaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed u waxeeyaan ee garabkeena soo istaagaan. Anagoo 50 sanaan suuqa joogna, anaa liigu koriyey, ilmahaygaa ku koriyey. Ma ahan maanta in awood iyo qora iyo xoog noola sheegto. Ilaahay ha ka cabsadaano. Xasan Shiikho, waa ku taageersanahay, dowladdaada waa taageersanahay, ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa inuu hooyooyinka garabkooda soo istaagaan. Suuqan 50 sano oo shaqaynayay, madaxweyne adaa kaa sugaynaa, ra-iisul wasaare adaa kaa sugaynaa, taliyayaasha adinkaa idinka sugayna. Ayaan xoog noola sheegan, qoraga yaa nugula gumaadin. Shacabku way idinla shaqeeyaan, la shaqaysta. Meesha aniga idinla hadlaayo, ilma agoonaha ku korsadaa, hilib aan gadaa, hooyadayaan ka dhaxlay, mana dhiman, laakiin way ka duqooda, way joogtaa. Marka waxaan idinka codsanahay inaan garabkeena soo istaagtiin. Dowladda Soomaaliyeed hadaa tihiin, haddaa xoog noo sheeganaysiine, aakhiraan ku xisaabtamayna.
Waxaa saaka aragna suuqa Argentiin oo ciidamo badan aad u fara badan imaadeen, meel walbana noola soo dumiyey. Xitaa shacabka ku ganacsanaya saaka goobaha oo shaqada lama furin. Aniga meesha wax waa ku leeyahay, waa ku shaqaysta, dadka ku shaqaystaa ka mid ahay. Waxaa imaadeen dad dukumentiyaal boojaha wataan. Marka suuqa waa nagala dudumiyey, saa aragtaana naga cad. Marka waxaa rabnaa at least in suuqeena dowladda ee walba xataa noo qurxiyaan oo noola hagaajiyaa rabnaa. Waxaan tallaabo aa qaadaynaa aniga dowladda, waxaan hadda codsiyaal badan aa u diranay. Waxaan ka sugaynaa inay si degdeg ah nagu soo gaargaaraan oo suuqan dadkii iska lahaa 40 sano intaa hoo madaxweynaha soo martay, Xashiikh hadda ka hor oo soo maray, xitaa Maxamed Siyaadba dadka hore ilaa hadda suuqa si lagu shaqaysan jiray in lagu shaqaysto aan rabnaa oo xorriyaddeena aan helno. Ma rabna cabsigelin. Saaka waana la cabsiiyey, meel walba qoryo iyo waxyaabaha noo la qabtay. Xitaa askarteena, xataa warbaahinta xataa wax duubanaysa xataa waa meel walbaa lagu celiyey. Waxaasna anigana ma rabno. Suuqa noola cabsiiye maayo. Suuqa Argentina cid nagu cabsii karta ma jirto. Dadka suuqa iska lahaanaanay waxa ka yeelanna ma jirto.
40 sano dad deganaayaan waxaa lagu leeyahay maanta waxaa waaye maaragteena waa maaragteen waa cabiraan haysanaa, sabarloogaan haysanaa, Cumar Tugun baa kusoo xidhan. Waa been, xoogaa noola sheegtay taliyaha qaybta bari. Maanta wuxuu nagu soo ciidamo nagu soo kiciyey waddanka dhan badda nooga dhigay, qof soo geli karta ma lahan uu yidhi. Hadda luuqmankaan ku hadlow haynaa, waana la xoogow haayaa, xoogaa noola sheegtay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay saas ogaato, inagala soo gaaro, in waxaa inay tahay hantidayni inta la xirxira dadki oo lagu xiray saldhigyaasha la geeyey, maaragteena dadka hantidooda la burburiyaa, guryihii lagu jojoogsado hayo, dadka guryahooda la dumihaya ma joogaan, hantidoodii lagu istaago haya, hilibkii waa laga kala cararay, dadkina waa laga raacdeystay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh inay maaragteena aan qoraga iyo maaragteen dharkooda nagula dhicin oo nagala dhacsado dadkan oo ciidanka anaka iyuka qoryaha waa nagala qaaday, iyukana qoryaha nagu hajuumayaan. Maanta ilmahayna ku istaagaan, hantidayna ku istaagin. Marka saasaan leeyahay.
Dad maalin walba macnaha een loo gurdamiyo, waxay rabaan wixii la raba laga samaystaan nahay. Marka maanta haddii aan qarannimo xaggeeda u jeesanno oon qarannimadii jecelnahay, haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Meel laga bilaabaa la rabaa. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin dad u naxo oo ka naxo, u diir naxo, ka naxo dhibaatadooda, garabkooda istaago. Maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeskii iyo wixii oo dhan lagu handado, ayaga lagu dhaco, aynan ilmahoodii iyo waxoodii iyo xaasaskoodii lagu garaaco, qaar xabsi lagu xareeyo, qaar xay aheeda waxay haysteen laga qaato. Taas dowladnimo maahan. Dowladda ha ka jawaabto. Dowladda madaxweyneha jiro, ra'iisul wasaareha jiro, guddoomiye maareeyaha gobolka Banaadiraa jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto. Maana in la dhacay shaatigoodii lagu dhacay, ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyaan xayada saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roonyaa. Ma garat? Waa mahadsantihiin.
Waa dhawaa horta, aad iyo aad umahadsantihiin waraysiga ay qaadaysaan. Suuqa dadka deganaa ka mid ahay. In dhulkeena saa loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa dadkan boobka nagu haayo. Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara dhulkeena yimaa, in la boobana diyaar uma nihin. Dad oo islaameed la aqoon meel ay ka yimid la aqoon dhulka iska sheeganaya weeye. Waxaa nagala sheegay inay dowladda ay waraaqad ka wataan oo dhulka nagala gudbi oo sheed dhulka ay leeyihiin. Marka saas weeye. Maxaa inoo qorshaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamudna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, suuqa Argentina.
Waa beri mahadsan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kormeer ku tegay difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Halkaasi ayuu ciidanka kula dardaarmay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar koobaad. Ilaahay baa mahadle, muslim naga dhigay, Soomaali naga dhigay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan wejiyadiinna arko. Waxaan u soconnay aniga iyo saraakiisha ila socotaaba inaan taliska qaybta iyo qaybta 60aad xaaladdeeda aan ogaanno, booqanno meelaha ay joogaan, markaasna baahiyahooda iyo waajibaadkooda shaqaba siduu u socdo inaan ogaano. Marka mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaga mahad celinayaa shaqada aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed iyo waajibaadka aad gudanaysaan guud ahaan qaybta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guutada sagaalaad horta si gaaraan ugu mahad celinaya, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii taliyaha qaybta waa mahadsan yahay. Intuu joogay saldhigyo badan oo difaaca magaalada ayuu sameeyey, asaga iyo saraakiisha taliska qaybta iyo guutadaba. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan innagu u dhimanaynaa oo waajibkeennu yahay waa inaan isweydiinaa maxay yihiin. Dagaal baynu ku jirnaa in ka badan 20 sano. Maxaan u dagaalamaynaa? Xaggee weeye taargetkeenna ugu dambeeya? Waxaa laga yaabaa qayb badan inay isweydiiso. Ciidanka xooggu sidiisaba waxaa loo aasaasay 1960kii oo 60 iyo dhowr sano ka soo wareegtay. Waa hal ujeedo, waa inuu waddankan gacanta ku hayo, dowladnimadiisa gacanta ku hayo, waddankana gacanta ku hayo, calankana gacanta ku hayo, difaaco xuduudihiisa. Taas weeye wixii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaynu u dhimanaynaa inaan waddankeenna gaarsiinno nidaam dowladeed oo dadkiisu leeyahay oo iyagu ay samaysteen oo xor ah, oo qofka muwaadinka ah Soomaaliga ah uusan cidna u afduubnayn, meeshuu ku noolaanahayo iyo siduu u noolaanahayo uu xor u yahay, meeshuu rabo waddankaana ku noolaanahayo, uu ka madax bannaan yahay kooxo xag jir ah oo magac diimeed wata iyo kuwo xag jira oo mooryaan ah iyo wixii kasta oo ka soo horjeeda nidaamka dawliga inuu waddankeennu uu ka xoroobo. Taasaan u dagaalamayna, taasaad u soo dhimateen, u dhaawacanteen inaad waddankiinna gaarsiisaan nidaam dawli. In badan oo ka mida waa lagu guulaystay, in badan oo ka midana waa inoo dhimanta. Waa idinkaga mahad celinaya rag badan oo meeshaan fadhiya, ayagoo oday dhallinyaraa bay ku soo biireen ciidanka oo igaaraha barbaarahoo aan bidaar lahayn, maantana odayaal wey. Marka cimrigeennii nus ka mida ayaynu u hurnay waddankeennu inuu dowlad noqdo. Cimrigiinnii nus ka mida ayaad u hurteen inaad dadkiinnu amni helaan, dowladnimona helaan. Waad joogtaan midhaheedii, waad arkaysaan maanta maalintii Baydhabo la qabanahayey oo Shabaab laga saarahayey iyo maanta farqiga u dhexeeya, horumarka ay samaysay bulshadu, horumarka dhaqaale, midka amni, siday dadku u korahayaan. Taasaa dhiiggiinna aa ku iloobaysaan iyo wax kastoo idin soo maray. Waxaan rajaynaynaa meeshaas hadda ay marayso inaan hore uga soconno oo dalkeennu uu intaas in ka badan ba inooga filahayaa aan gaarno. Wiilashiinna iyo ilmihiinna iyo jiilasha Soomaaliyeedna inaan uga tagno meeshaan meel ka qurux badan oo ay ku noolaadaan oo amni ah, oo dadkeennu uu ka baxo qaxootiga iyo qaxa iyo fakriga iyo saboolnimada. Siduu uga bixi karaana waa inuu waddankiisana beerto, amnina ku helo, nidaamna ku helo. Marka waa inii mahad celinaya mar labaad.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.